Allahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kooxda kubadda cagta Blues waxay gaaraysaa quarter finalka, islamarkaana muddo dheer kadib ay heerkan gaaraysaa. Sanadkii 2013-kii ayay ku dhibaatooday heerkan, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Blues, iyadoo markan ka xoogan, iyadoo ka cajiiba, iyadoo markaasi cushaaqdeeda ka qancis badan marka laga hadlayo kubadda ay ciyaareyso, afkaartoodu tantaatiko iyo weliba xidigaha ay haystaan minkayd ilaa kuwa lagu soo bilaabanayo, macalin cajiiba difaaciyan, weerar ahaan iyo weliba goolhayaba. Waxaad leedahay kooxda kubadda cagta Blues waa koox markaad aragtid aad ku qancaysid in musharax yihiin, isla markaana aad dhihi karaysid waxay tahay koox kale oo musharaxa oo koobkii UEFA Champions League meel dheer ka gaari karaysa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga kale ee Bayern Munich si rasmi ayay ugu gudbayaan iyaguna heerka xiga, ayayna markaasi sidaasi ku gaarayaan. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxda kale ee Bayern Munich ay la midoobayaan kooxa dhowra. Hore waxaa usoo baxay Man City, Real Madrid, PSG, Liverpool, Chelsea caawa iyo weliba Dortmund, Bayern Munich iyo weliba FC Porto. Sidaas ayay noqonayaan sideedda kooxood ee markaas sugaya isku adka, islamarkaana labada lug ayay Chelsea ku guuleysatay inay dhaafto saddex gool, goolna kuma guuleysan Atletico in markaa shabaqa Chelsea ay soo taabsiiso. Waana wax loo xisaabinayo, waana wax markaasi lagu ammaanayo kooxda kubadda cagta Blues. Chelsea waa markaas iyadoo ay guuleystay, si lamida kooxda kubadda cagta Bavaria oo iyaduna 2 gool iyo gool kale caawa ku adkaatay. Sidaa daraadda aggregate ahaan waxaa la tilmaamayaa 6 gool iyo gool iyagu inay kusoo 6 gool iyo 2 inay kusoo baxayaan Bayer, halka 3 gool iyo waxba ay kusoo baxayso naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Chelsea dabcan isbedeladii ay samaysay iyo weliba ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel afkaartii uu kaga adkaaday dhan kasta marka la eego maanta waa uu ka fiicnaa. Chelseana way kaga guuleystay kooxda kubadda cagta Atletico ee Diego Simeone. Weliba xitaa Chelsea waxay ahayd mid lagu qancayo, mid markaa shaki badan aysan ka aadan ka qabi karaynin, koox u diyaarsan, koox ka fiicnayd Atletico, koox lagu ammaanayo in qaabka quruxda badan ee u ciyaartay. Sidaas daraaddeed Chelsea oo mucaaradku ay ka baqayaan, Chelsea oo qancinaysa mucaaradka ka hor inta aysan qancin cushaaqdeeda, Chelsea oo koox kastoo aragta dhehaysa sanadkan ama Chelseadan waxaan dhihi karaynaa Chelseadii ugu qanciis badnayd, ama markaasi cushaaqdeedu iyagu ay ku qancayaan kooxdan inay soo bandhigayso kubad, in difaaciyan ay aada u fiican tahay, in markaa weer ahaan aada u fiican tahay. Intuba waxaad arkaysa haddana goolhaya Edouard Mendy oo isaguna habeen kale oo qurux badan qaadanaya, weliba clean sheet isagu ku baxaya. Chelsea laba kulan Athletic ay la ciyaarayso goolna kamaysan dhalin. Kulamadii dawaad ogeedeen Champions League wixii ay kusoo dhaafeen, horyaalka waad ogtihiin si ay u qancinayaan. Weliba waa unbeaten nadiga kubadda cagta ay markaasi Blues Chelsea tan iyo markaasi inta uu qabtay ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, waana wax kaloo lagu ammaanayo. Marka wax intaa ka badan oo aad sheegaysid Chelsea ma jirto. Chelsea oo dhan kasta ka xoogan, tani meel dheer waa gaaraysaa, semifinalkeedana ma jabna ayaan dhihi karayaa haddaan wax habaaran wadada uga soo bixin. Chelseadan waa cajiib. Ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel xidigo dhowr wuu usoo xushay, waan ku tegi doonaa. Ninka la yidhahdo Edouard Mendy, Kurt Zouma bedelka Christensen oo isagu markaasi ka dhaawacan kooxda ama ka maqan ayaa markaa isagu ciyaaraya. Zouma muddo dheer kadibna markii ugu horreysay ayaa la arkaya isagoo kusoo bilaabanaya shaxda naadiga kubadda cagta Blue Chelsea. Ninka la yidhaahdo Rudiger lagu daray ninka Azpilicueta ayaa waxay ahaayeen kuwa gadaal joogay. Ninka Alonso lagu daray xidiga kale Reece James, N'Golo Kante, Kovacic ayaa waxay ahaayeen kuwa qadka dhexe ah, lagu daray Kai Havertz, Hakim Ziyech iyo weliba Timo Werner. Marka la eego qaabkaasi 3-4-3 ama 3-4-2-1 ayay ku ciyaarayeen qaabka. Dhawaana waan aragnay afkaarta inuu kala bedelayo marka la eego qaabkan, ama 3-5-2 ayaad ku arkaysaa ama markaasi qaabka, laakiin Chelsea hadda waxay u badan tahay 3-4-2-1 qaabka tatikiya marka la eego. Nadiga kubadda cagta Atletico lafsadeedu 4-4-2 ayay kusoo galeen, laakiin qaabka marka la eego wax badan maysan ku guuleysan. Marka aad keentid xidigaha Felix lagu daray Carrasco, Suarez iyo weliba Marcos Llorente, waxaad adigu u baahan tahay in aad weerartid. Macnaha waxay tahay afar xidigoo weerar ah marka la eego. Waan ogahay Llorente burburi inuu ahaa, laakiin maanta wuxuu ahaa xidig markaasi weerar garaba, sidaas buu isagu ciyaaraa, isla markaana afar xidig macnaha shax weerar ayuu kusoo galay. Macnaha hadafkiisa ma ahayn inuu difaacdo maanta ninka la yidhaahdo Diego Simeone ee ciyaar weerar kubadda la wareegay, la cadaadinayo ayuu doonayay. Waxaadna ka garan karaysaa buwaadirta marka ay fifaaladii 10-kii daqiiq ugu horreeyay waxay isku dayday Atletico kubadda inay la qaybsato, isla markaana ay cadaadiso. 10-kii daqiiq ugu horreeyay waxaad garan karaysaa in markaa dhowr jeer kooxda kubadda cagta Blue Chelsea goosheeda la gaaray, laakiin haddana ma ahayn kuwa markaasi xal toos ah ama marka kubado la isdhihi karayo gool ama aada u qalqalgelinaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea. Laakiin waxay ahayd markaasi ilbiriqsigii rigooro dadku idil ay aamineen marka la eego inay tahay, isla markaana dadku idil ay rumaysteen in markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa.
Noqon karayso Atletico goolka ugu horeeya inay keenaan. Waxay ahayd markii xidigaas Azpilicueta uu isagu markaas xidiga Carrasco ku jiiday ama afka hore ee goosha ku taabtay qabtay oo kale, laakiin haddana garsoorku ma aysan eegin oo waa ay xitaa VAR ma aysan go'aamin in VAR rigoore ay tahay xitaa, oo ay rigoore haddii la dhigi lahaa waa ku khasbanaan la casaan inuu bixiyo, maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa isaga iyo goolhayaha kubaddaasi laga yaaba inay ka dheeraan lahayd ama si kasta ay tahaba ninka Suarez xidiga markaasi adiga xidig markii la qabtay la jiiday mid kamid a xidigaha ayuu ahaa kooxda kubadda cagta Atletico. Taa wixii ka dambeeyeyna waxaad aragteen in kubadday qabashadii kadib aan markaa la eeginba. Waxaa intaa ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea maslaxadeeda ayay sii wadatay ciyaarta. Waxay ahayd mid markaasi iyadu ka badbaaday halis weyn oo ku iman lahayd kulanka. Dabcan kubaddaasi kadib wax walba uu isbedelay, maslaxadda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea dhinac kasta ayayna kaga fiicnaa intaa wixii ka dambeeyay. Weliba xitaa waxaanu aragnay kubad counter attack ahaa. Nidaamka difaaca kooxda kubadda cagta Blue Chelsea wuxuu ahaa mid lagu qanci karaya, weliba xitaa in ka badan qancitaan ayaad dhihi karaysa, maxaa yeelay ugu yaraan 10-ka xidig kubadda gadaashooda iyagoo ah ayaa kubad counter attack xidiga Timo Werner bartamaha meesha laga baasto oo ayaa kubadda uu kasoo qaadanaya xidiga Kai Havertz loo tuuraya, Kai Havertz uu isagu sii dhigaya xidiga markaa Timo Werner uu isagu qaadanaya u dhigaya Hakim Ziyech. Saddex xidig oo ah heshiisyadii ugu cusbaa xilciyaareedka yimid ayaana isaga dambeeyay taabashadaasi, weliba goolkaasi abuuristiis iyaga ayaa lahaa, min Werner ilaa iyo Kai Havertz, min Werner, kadibna markaasi xidiga kale cajiibka ah ee Hakim Ziyech oo isagu dhamaystiray. Dabcan kubaddaasi waad ku eedeyn kartaa ninka la yidhaahdo Jan Oblak, laakiin haddana ma uusan si wanaagsan ula tacaamulin. Laakiin waxaa ka darnaa ninka Savic oo isagu marka aan raacin ama xitaa aan eegin qaabka kubaddaasi. Maantana wuxuu waa mid marka ciyaar la hilmaamayo uu isagu ciyaaraya. Intaa waxay ka dambeeyay Atletico waxay kusoo gashay markaasi iyadu in isku dayo xitaa marka la inay soo noqoto laba gool, laakiin markan scenaariogii ay ku bilaabatay waa uu ka xun yahay marka laga hadlayo, sababtoo ah gool ayaa laga rabay, laba gool ayaa markan laga rabaa, waana wax marka dhibaatada kusii ziyaadinaya inay soo baxaan. Waxay isku dayeen mararka qaar inay ciyaarta soo laabtaan isla markaana iyagoo kubadda qabsanaya, laakiin haddana ma ahayn kuwa nidaamsanaa. Ma jirin xidigo markaasi kubadda qaadan karaya Chelsea xidigeeda qadka dhexe dhaafin karaya. Maanta waxaanu aragnay xidigaha joodada tayada cajiibka leh qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, gaar ahaan N'Golo Kante, Kovacic oo iyagu ahaa laba xidigoo saameyn ku lahaa, laba xidigoo markaasi bedelay guud ahaan qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Chelsea. Maxaa yeelay xidigaasi cajiibka ah waa rumaysan karaynin wiilka Kante waxa uu sameynayo, afar ilaa saddex xidig maanta wuxuu ahaa absolutely mid fantastic ah. Qaybtii hore waxaad arkayseen in cadaadinta Chelsea uu ka qayb qaadanaya ee markaasi uu isagu ahaa xidigo 7 ilaa 8 xidig ayay kugu soo weeraraysaa markay kusoo weerarayaan, waana waxaa keenaya marka xidigo kaa tira badan oo kale inaad dareentay in gooshaada ay joogaan ama bokiskaaga. Weliba markaasi kubadda uu isagu Kovacic huday oo aan helnay oo burburiye ah si lamida xidiga Kante. Waxay ahaayeen marka Atletico xitaa kuwa gaarsiin kari waayo kubadda qad ka dhexe, aad bay marka ugu dhibaatooday marka la eego. Saas daraadeed Atletico waxaa lagaga adkaaday afkaar ahaan, tactico, xitaa awoodda jir ahaaneed marka la eego. Koox dagaalyahana ah oo marka askari askartiisa lagu tilmaamay oo weliba xitaa aad u dagaalami jiray maanta kama aysan muuqan, waxayna ahaayeen kuwa aad u liita dhan kasta marka la eego, aad baana looga qurux badnaa. Qaybtii hore sidaas bay ku dhamaatay. Qaybtii dambe waxay isku dayeen inay soo noqdaan, isla markaana waqtiyada qaar waxay lahayn dadaal, laakiin haddana waxay ahayd markaas ciyaartu daqiiqadii markaas daqiiqadihii ugu dambeeyey xidiga Savic ayaa casaan la siiyey, taasoo ahayd in uu joogo suuqa caanaha oo kale ama markaasi wadooyinka lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay qaabka markaa qof u dilaysa adiga xitaa ma aha dee meel VAR joogto, garoon caalami aad ku jirto, laacib caalami aad tahay. Macnaha wuxuu soo xasuusinaya xidiga Ashley Young oo hadda kahor sidaasi ku sameeyey kulan Southampton, mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaas Southampton. Macnaha waxay tahay xidig caalami ah wuxuusan ku dhaqmayn ayuu ku dhaqmay markaasi xitaa marka la eego kulan weyn oo macnaha xidig inaad xusul ku dhufatid ama adigoo lagu jeedo, xataa haddaan lagu jeedin VAR baa jirta meeshan, waa la eegayaa. Macnaha macquul maaha in taasoo kale ay kuu marto marka laga kubadda cagtu way casriyowday. Sidaas daraaddeed isaga ayaa gebi ahaan bedilay ciyaarta, islamarkaana rajadii kooxda kubadda cagta ee Atletico haddii mucjiso xitaa marka la eego iyadoo ay ka muuqatay, maxaa yeelay Chelseadan aan arkayna xitaa mucjisadu maanta fursad umaysan heli lahayn iyagu inay ka adkaadaan. Maxaa yeelay waxaad adigu qadartu waa sax in markaasi ay qoran tahay, laakiin haddana waa la dareemi karaya ifafaalo, waayo calaamatulmatar fi saxaab baa la yidhi. Indha markaasi soo noqonaya Atletico maba lahayn marka la eego, aad bay u liiteen. Bilowgii hore way awoodi waayeen kubadda qadka dhexe inay dhaafsiiyaan. Kadib 10 daqiiqa cadaadis ay isku dayeen kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaareen. Intii wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay gebi ahaanba saddex kubadood way isku dhufsan kari waayeen. Xidig walba wuxuu raadinayaa foul, xidig kasta wuxuu isku dayaa inuu kubadda markaasi.
Kubadaha dhaadheer ee isagu ciyaaro. Intaa wixii ka dambeeyay, Blues maanta waxay ahayd mid iyadu aad iyo aad u cajiib ahayd, mid lagu qancayay, weliba xitaa rubuc dhamaadka ayay gaaraysaa. Weliba xitaa Atletico sidaas ayay markaasi iyadu koobkan ku macsalaameynaysaa. Ciyaartii hore aad bay u liiteen, lugta dambena aad bay u liiteen. Chelsea waxay soo bandhigtay kubad lagu qancayo, lagu raaxaysanayo, weliba xitaa munaasibku ah marka la eego waxa uu haysto ama magacyada xidiga markaasi ninka cajiibka ah ee tababare Thomas Tuchel. Chelseadan waxay soo xasuusinaysaa bilowgii Dortmund wixii uu ka sameeyey Thomas Tuchel. Chelseadan waxay soo xasuusinaysaa Bayertii bilowgii markaasi xilciyaareedkii ugu hore markaasi uu isagu yimid ninka la yidhaahdo Felix, isla markaana kooxda uu ka dhigay koox bucbuca oo xoogan oo aan tabar loo haynin, weliba dhama markaasi mid kasta dhaafaysa oo aan yar iyo weyn kala soocayn. Sidaas daraadeed Chelsea sidan haddii ay ku socoto, waxaan dhihi karaynaa City iyo weliba markaasi Bayer marka laga tago koox saddexaad oo musharax wa, isla markaana dhan kasta ka adag marka la eego. Laakiin waan arki doonaa iyo ciddii ay ku aadi doonto iyo weliba haddii semifinalkeeda iyadu uusan jabnayn, maadaama kulamo adag la sugayo. Marka isku aadka aad bay u xiiso badan yihiin, marna sahlana. Ima naadiga kubadda cagta Bayern Munich kulankeedu wuxuu ahaa mid fantastiga, mana sahlanayn. Kooxda kubadda cagta Bavaria waxay la ciyaarayeen naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Athletic oo Lazio ay la ciyaarayeen. Bayerta marka la eego xidigaha u ciyaaraya keligood marka la isku daro, gool ahaan waxaa ka gool badnaa marka la eego oo taariikhda Champions League marka laga hadlayo Lazio dhan marka la eego, waayo Lazio waxay ka dhaliyeen 156 gool marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League taariikhdooda. Laakiin xidigaha u jooga hadda garoonka ugu jira marka la isku wada daro wadarta xidigaha Bayern ay haysato waxay ka badan yihiin 5 gool marka la eego. 156 gool ayay markaasi 161 gool ayay iyagu sii dhalinaya marka laga hadlayo. Macnaha naadiga kubadda cagta Bayern dhan kasta way kaga wanaagsanayd. Rigoore ayaa timid, kadib waxay isku dayeen gool inay dhaliyaan, kadib 2 gool iyo goolba ciyaarta kusoo dhamaatay. Aggregate ahaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa mid kale oo xoogan. Sidaas daraaddeed markaa falanqaynteedu kuma sii dheeraan karayo, sababtoo ah ciyaartan daawanaya waxay ahayd kooxda kubadda cagta Chelsea, in badanna ay ahayd mid ugu xiiso badnayd, midka markaasi dadka qaar ama mucaaradku ay sugayeen remontada. Laakiin mucjisadu habeen kasta ma timaado, mucjisadu kuma timaado koox tabar yar. Mucjisadu waxay u baahan tahay iraada iyo weliba casiime iyo rabitaan iyo weliba inaad u ad adeegtid, isla markaana ay kaa muuqato inaad u ooman tahay. Laakiin Chelsea waxaan u aragnay Chelsea oo lagu qancayo, Chelsea oo rabta guusha, Chelsea oo grinta, Chelsea oo ruux ahaan u dagaalamaysa. Waa dareemi karta daqiiqadii ugu dambeysay ninka Thiago Silva qaabku ugu dagaalamayay siduu u muuqday. Marka reer Bayern waan u cudur daaraya, maxaa yeelay ciyaarta ma daawan, ciyaarta in badan aan daawaday kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea ay ahayd. Laakiin Robert Lewandowski isagu 25 gool ayaa la tilmaamaya. Wiilkan 20 gool waa dhaliyay, shan caawinna waa sameeyey marka la eego tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Wiilkan absolutely waa cajiib. Laakiin Chelseadan waxaan dhihi karaynaa Chelsea fantastiga na qancinaysa dhammaanteenba, aad aan uga argagaxino, maxaa yeelay cid kastoo mucaaradku waa Chelsea waxay tahay mid wadnaha farta ku haynaysa markay ka hor timaado. Hubaal ninka Tuchel laga yaaba xilli ciyaareedka meel wanaagsan uu ku dhamaysto. Salaamu ullahi calaykum.